Allah kuu qaboojiyo. Waxaa mar walba focus garaysaa saa noloshaada u horumarin lahayd.
Kuwarkawan ka maqsuudila murugadan qabe, hooyoy macaan, muuqaagu igama yidhila dhibtan soo mare, hooyoy macaan. Intaan kaa maqnahay waan mahagane, manfaciya hurdada wayska maanace, hooyoy macaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Ayaan Luul oo idinla soo dhawaada, asxaabta channelkee ku xiran. Insha Allah waxaan rabaa su-aal yar oo lisoo weydiiyey, insha Allah wixii hooye ahaan iiga aadan inaan maaragtay aan halkan kasoo gudbiyo, jawaab aan ka siiyo gabar yar oo gabadheyda oo kaleete ah oo lala guursaday oo su-aal isoo weydiisay. Habar waxaa i weydiisay, maxaa la dhahaa, insha Allah qoraale maaragtay iisoo qortaan rabaa insha Allah inaan ka jawaabo. Habare macaan, waxaa i weydiisay, siday ii sheegtay gabadhan yar waa gabar lala soo guursaday, xoogoo qiyaamo camaleyna ma aragtay ee arrintan u egtaa. Idinkan wixii maaragtay tala a gabadha yar soo siinaysiin soo siiya. Africa ayay ma aragtay odageedii u dirtay. Ayadii odageedana way wada shaqeynayeen, lacagtii ay isla shaqeynayeen say ii sheegtay ay isku darsadeen, waxayna ku tashteen inuu maaragtay uu guri kusoo dhiso. Markuu xagga tegayna wuu soo guursaday. Markuu soo laabtayna waxoogoo wuxuu iska dhiga maaragtay, waxay tiri ma hadlaayo, maxay tiri waxaan qof xanuunsan uu egyahay, ma isgaranaya wax igu dhacay uu leeyahay, maxaa la dhaatan, waa isfahmi la, waa xanuunsanahay, saan waaye. Ilaa maalintu airportka kasoo degay ilaa hadda wuxuu ku ahay waa jiranahay, saa ahay ma aqaano, naagtaas kale intaa guursada wax weyna iga qaldan, waa kaasaa. Marka habaree waxaan ku dhihi lahaa aniga, niman badanaa waxaad sameeyaan markay baxaan ay aadaan ay naag soo guursadaan, waa barnaamijka keliya markay soo noqonayaan ay la imaan karaan. Ma fahamti? Inaa wax fahamta isku day. Waa barnaamijka keliya oo markay soo laabtaan ay la soo laabtaan. Ma fahmina? Waa nin aqli badan. Meeshaan wuxuu iska dhigaa markuu soo laabto inuu fuse qarxay oo wax si ka yahay camal uu xanuunsan yahay. Marka waxaan idin dhihi lahaa raggana gabdhaha hawaalina, wax la sixrayna ma lahan. Habar sixirna ma qabo, balaayona ma qabo, meelna ma laga haayo. Raggana way u badan yihiinba markay intay baxaan ay naag soo guursadaan, wax soo hadlayaan, markay soo laabtaan inay adiga gabadhaas kaloo walaasha ay madaxa isku kiingeliyaan. Gabadhaas waxba may kuu geysanin, asaa qaada lacagta u geeya kusoo guursaday, waxay kuu dhintay adi malaha, dhibka dhan asaga waay. Marka meeshaas wuxuu ka bilaabaa inuu dhaho naagtan dambe intaa guursa isgaran ahay. Ayada markuu u tagan wuxuu dhahaa naagtan saan waay, naagtan kan waay. Waa waxyaalaha ay nimanka maarata gabdhaha ay ku kala xadaan waay. Marba meesha uu imaado. Hadda ka hor waxaan garanaa, waxaan dhahay wiil, islaantaada markaa soo noqoto maxaa kula hadle? Ilaa hadda waa soo guursatay, arrintaanitan way maqash, maxaa suubine? Wax maba ogiduu dheh. Marka aniga imaaduu dhahay, waxau dhahay waxaaba jiraaba isku ridaa, balaayo kalaaba u keena u dhahay, sheekooyin kale, filimo kala usoo dhejina u dhahay. Ma fahamte? Naagtaasaaba isixirtaa ma dhaha. Marka walaahi tii aan soo xasuustay, filimadan waa waxyaalo ay ku shaqaystaan waay, sida ay dumarka iskula taliyaan ee raggan iskula taliyaan inaa ogaatid waay. Marka waxaan ku dhihi lahaa adiga waxaa mar walba focus garaysaa ciyaalkaada yaryar iyo gurigaada focus garee. Waxaa focus garaysaa mar dambe inay marka hore lacag hadday kaa baxday ay kaa tagto, wixii taga way tageen, ma soo laabanayaan. Wax tegayna waxba kama qaban kartid. Sheekadan sheeko adiga kaa weyn oo dhacday aheyd. Hadda haddaa ku maanta dhan aa dhahdid maxay u dhacday iyo maaragtay see u dhacday iyo see liila guursaday iyo maxaa la dhahaa, tan maskaxdaada le buuq gelinaysaa. Qofka maskaxda ay ka buuxsamaysa waa adi. Qofka ay sugayaan caruur yar guriga ay u joogaan waa adi. Qofka lacagtiisa la dhacay waa adi. Qofka murugaysan waa adi. Qofka haddana dhib kale loola yimid oo lee waa isgaranaa, waa xanuunsanahayna, oo maalinba rabtid inuu qarash lagu bixiyo rabana waa adiga. Marka waxaan ku leeyahay stresskii intuu ka batay maarata gabdhaha waxay dhahayaan haa, hataa markaa la hadashid maarata waxaa waaba xanaaqsan yihiin gabdhaha noocaas oo kale. Gabdho badanaan dhibaatadan ay haysataa.
Gabdhaha qaar waa gabdhaha hadda maaragtay dhibaatooyinka isku geysanaya, gabadhaa dabaq iska tuurta, gabadhaa isdishay, gabadhaa saan samaysa. Sababta ay tahay, xagga markay aadaana tii kale wax laga sheegaa la dhacay, inta markii la imaadana tii laga soo tagaa leeyahay taasaa wax ii geysatay. Marka waxaan idin leeyahay gabdhaha inaad ka fiirsatiin waaye. Nin hadduu guursanayo xoolo uu asaga leeyahay ku guursada hadduu rabo. Hadduuba guursana uu kula guursanayo xoolo asaga uu leeyahay usoo dhididay ha ku guursado. Idinkan waxaan idin dhihi lahaa wiilasha, haddaa gabdhihiin qabtaan aa la guursanaysaan, aniga waxaa ila qurux badan ninka inuu naagtiisa hore u sheego, inuu naagtiisa hore uu ka dhigo suldaanada, inuu naagtiisa hore uu ka dhigo amiiradda reerkan, xataa reerkan dambo imaanayo maaragtay, hadday intay ka wada hadlaan ay ka wada tashtaan, uu mar walba ayada ka dhigo qofka maaragtay guriga headka ka ah oo guriga u weyn uu ka dhigo mar walbana. Odayaasheeni hore saasay sameyn jireen, aabayaasheeni awoowayaasheeni hore waxay sameyn jireen mar walbo maamada bahweynta way ka mudnaan jirtay maamooyinka kaleeto. Laakiin hadda meeshaan nimanka waxayba sameynayeen, wiilashaan gadaal ka imaadeen oo dhan lacagtii ilmahan iyo gurigan iyo reerkan ilaahayna la qaadaa, naag kala lala aadaa. Markii lasoo noqdo gabadhii waxaa xoogoo maarata waxaa la iska dhigaa dabaal dabaal inuu fiyuus qarxay camal. Gurigan fiyuuska hadduu qarxo nalka dhanaa kaadamay moo meelaa wax ka qabsanaysa mala, saas camal aa la iska dhigaa dhaadhaan. Gabar aan hadda maalin waxaan arkay dhahda odagay al alha dhinaciisa hataa maalin gurigay alaab iyo waxay maaragtay ee gurigeeda ku dhex iibsataa. Ha fiirin ay ugu tiri, ha fiirin, because suu xagga oga imaada ba uu naagta kale usoo guursaday, uu iska xanaaqa, hadduu rabo gacan u qaada. Acuudu billah, waxaan dhahay qof xanuunsanaaba guriga ka haysatahay. Marka nimankaana arkaysa qaarkood cilaajyadaa laga soo bixiyey, lacagaa loo dhiibaa, waxaa leeyahay qur-aan saara qaar aad la dhah Soomaaliya loo dira, waxaa la orda qur-aan saar aad intaa lacag ee islaamaha u dhiibaan. Xagga le naa kusoo aroosa intee meelba maba laga helin awalba inuu iska baxo rabo. Waxaa arkaysaa maxaa la dhahaa lacagaa loo dhiibaa, business ama guri waxa kusoo samaysanayna la dhahaa, way sameeyaan. 10kii nin oo waxyaalahaas loo dhiiba laba lee gabdhaha sida daacadda ama saddex oga soo baxaan, toddobada kale way sameeyaan. Waaba sheeke eba yaqaaniin. Markii xagga oo maaragtay wiilka wax kasoo guursadana 80% waxaa u dhegsan inuu xaaskaas keenayn. Qiyaamada meeshay ka socoto fiiri. Gabdhahana 80% daacadnimadooda raggay soo guursadaan way keenaan, 80%na raggay soo guursadaan gabdhaha way ka tagaan. Marka mar walbo gabdhaha iyaga ayaa dhibka u haystaa. Waxaan ku leeyahay marka habaryare, kheyr badan Ilaah ku siiyo, qalbigan Allah kuu qaboojiyo. Waxaa mar walba focus garaysaa saa noloshaada u horumarin lahayd. Lacagtaasna way kaa tagtay, ka sabar, qof dhinta waa laga sabraa. Waa shaqaysataa saa ii sheegtay, saa mar kale u shaqaysan lahayd, aa u horumarin lahayd noloshaada, aad maarata heer u gaari lahayd, aadan beri fiirinin maanta wixii ku horyaalay, wixii bal maxaa beri kugu soo shalay aadan fiirin, aad tiraa maanta maxaa ku horyaalo, beri maxaa qabsanaysaa, maanta maxaa kuu qabsoomay, berise maxaa ku sugaya inaad tirahdid, aadan ka walwalin wixii shalay aad soo dhaaftay. Shalay shalay ay ahayd, haddana maantana maantaan taaganahay. Shalay wixiina dhaafay maanta nooma soo noqonayaan. Inaad saa uga walwashidaa la rabaa. Caruuraa mustaqbalkaa rabaan. Shalay haddaa ku fikiraysay maaragtay xoolahan isku darsada labada dhinac ee caruurtiin mustaqbal u sameeya, maanta keligaa caruurtaada wax u sameeya. Waa aragtay inuu asaga maaragtay uusan shaqo ku lahayn, waxaan uu guri kale iyo reer kale uu abaabushay. Marka hadduu maaragtay reerkiisa wuxuu isku dayayaa tiri maaragtay inuu reerkiisi gabadhi kale uu dhaho gabadhaas intaa u tagaa dhibaato maaragtay aan dareemayaa, xabiibi waxaan saana noqday, xabiibi maaragtay gabadhaas intaa kasoo been waa xabad kow ha ka dhihin. Ma fahamtid? Waxaa waaye kulligood wax waalna cilaaj laga wada keeno way iska dhigaan. Markay intay Soomaaliya iyo meelahaas intay aadaan naag soo aroosaan, kulligood waxay iska dhigaan wax xargi laga soo wada furay iyo wax dhaadhaan dhaadhaan iyo noloshoodii hore oo daacadda eed oo tooskeed ma qabsanayan. Khiyaanana way sameeyeen. Adigana haddana inay ku qiyaamaan oo adiga saa u kicin oo adiga barnaamij kale aab lagu gelina, anaaba xanuunsanaab lagu leeyahay, anaa xanuunsanoo naagta saa isoo sixirto balaayaa lagu meeshaa lagu keena. Sheekooyinkaas way socdaan, waa sheekooyin hadda socdaan. Marba waxaa nagu cusub somo sheekadana hadda nagu cusub, nimanka iska dhigaya inay cilaaj yihiin, nimanka iska dhigaya waxoogoo inay jug yihiin, inuu fiyuus gubtay, waxaas waa sheeko socoto. Marka gabar kastoo waxaan ku dhihi lahaa, haddaa rabtid inaad adiga aa guri soo dhist, list israaca, Tala ahaan aniga nin lacag u dhiib maba ku dhihi lahayn. Si kastaa lacag u haysto ninkeyga, wixii aniga aan u garto lacag wax siismo way naga dhexeysaa, waan siinayaa. Laakiin inta lacag u dhiibo ma dhahay orod bax ee lacagtan qaaday guryo noogu soo dhis. Hayhaatay ka tag, guriga waa isla soo dhisayna ani isaga, ma fahamte? Waana haddii kalena waa isla joogayna ama anaa baxay soo dhisay. Gabadha mar walba marka inta lacag loo dhiibo, gabadh inta lacag loo dhiibo la dhahayo orod guri soo dhis, oo leeyahay gabadhii lacagtii way dhacday, mana arkaayo, laakiin ninaa lagu arkaya. Gurigaadii hore oobad ma aragtay intaad dhinacaan kasoo qabatay, dhinacaan kasoo qabatay, dhinacaan kasoo qabatay, aada toosinin gurigaadii oo liicayo, guri kale orade doono soo naqay, haddana gabadhii iyo gabadha madaxa isku geli. Waa barnaamijyo idinka hadda la imaateen, layman cusub waa hadda nimanka ay furteen. Gabdho iska ilaaliya markay gabar soo guursada inay dhahaan gabadhii hore ay soo sixirtay. Naag kastan waxay ku leedahay odaygaygii waa la sixiray, odagayga ma artaa waa la sixiray abaaye, maxaa ku dhahay naagta kale suu soo guursaba caadi ma abaa, ilmihii ka cararay, anuu iga carari. Waxaas ma jiraan, ma fahamteen? Wax oo lasoo sixiray ay gabar soo sixirtay ma laha, ma fahmin? Marka waxaan ku leeyahay qalbigaada Allah kuu qaboojiyo, dhexda xiro, caruurtaada ma aragtay la tacaal. Shilinka shalayba waxaa waa aruurisay maho, naaga iska dhigtay lacagtaaniito, lacaga adig ururisay oo waxaa waaye aad isagana ha kugu daray, waxaata labadeena waa isla shaqaysanayn aa u dhiibtay soomaho. Mar dambe ka fiirsa, hal mar way kugu dhacday, mar labaadiisa yay kugu dhicin. Haddana yuu kusii waalino maalin walba waxaa si iga ah intuu ku dhaho yuu quraan saara aadayo, intaan aadayo, lacag isi iyo wagadisa aadayo, vacation aadayo, kuusoa aada, adaa lagu dhahaa dheh, ma fahamte? Ilaahan kaa magan galdhe, adaa lagu dhahaa. Caruurtaada dhexda u xiro, ilmahaada aabahood waa anima dhahay maaragtay ha ku dhaafo kuma dhahay, ilmahaada aabahood waaye oo qurbahan aan joogna kala tag wuxuuba taraayo ma lahan. Laakiin hadda kadib ka tasho inaan lacag lagaa qaado Africa yaa lagaa geen. Gabadhaas walaashaan ayaa lagu qabadsiinin, asaga ayaa lugihiisa ku raadsada gabadhan. Marka waa walaashiin Ayaan Luul oo idin leh, asxaabta channelka ku xiran, barnaamijyo badanaa soo wadaa, waa idin jeclahay, soo dhawaadaan idin leeyahay. Nimankan waxaan idin leeyahay ciyaarta naga daaya, gabdhaha ciyaarta ha laga dhaafo. Wiilasha waa idinla dardaarmaya, gabdhaha ciyaarta ka daaya oo gabdhaha ka dhaafa qiyaamada oo gabdhaha isdabamaryeynta ka daaya. Meeshaan gabdhihii Soomaaliya, dumarka Soomaaliya dhibaatadan haysato waxay tahay nin kasto, guri kastoo caruur wanaagsan joogto, hooyada cid u qiraysa male. Xaqiraad hooya ti ahayd xaqiraadan haysato. Cunugii wanaagsan ragga Soomaaliya waxay leeyihiin annaga ayaa ma aragtay wiilka anigaa wanaajiyey, anaa saan dhahay. Cunugii halaabana hooyo u yaala. Kan xiran waxaa leeyahay ayadaa sas ka dhigtay. Gabadha suuqa gasho waxaa leeyahay ayadaa sas ka dhigtay. Ma aragtay, wixii wanaagsanaadana aabba asaa iska leh, wixii halaabana hooyoy adaa iska leh. Hooyo wax ma wixii halaabo iyo wax kasta way wadataa ayada. Kii wanaagsan anaga waa wadanaa, kii halaabo waa wadanaa, wax aad diidna mala, hooyaa nahmo ayaga. Laakiin waxaas ma ogolo. Waxaan leeyahay wiilasha Soomaaliyeed, gabdhaha u naxariista, gabdhaha marwooyinkiina caruurta idiin dhaleen caruurtiina u naxariista. Caruurtiini dhinaca ragga waa laga jiifaa, caruurta waa dayacdeen, wadan gaalaa la imaaday, gabdhaha la challenge garaynaysiin, gabdhihaa la xintamaysiin, gabdhihaa leedihiin wadankan maarata gaaladiiya maaragtay ay isku dhiibeen. Wax gaalo isku dhiibay ma jirto. Gabdhaha Soomaaliyeed walaahi bilaahi diintooda iyo dhaqankooda way haystaan. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa waaye meel walbuu dabka ka haystaa. Waxaa waaye gabar Soomaaliyeed dee anigu wadankaanba intaan imaanin ka hor ma sheegi kara dee adduunkii hore, laakiin hadda inta aniga joogo wadankan 15-kaa sano ma arkin gabdhaha Soomaaliyeed. Gabar kastoo dhib qabta dhibkeeda gurigeeda iskaga haysata. Waxaa waaye masaajid haday tagto waxaa leeyahay dhibkii sabar, reerka haday u tagto waxaa leeyahay iska sabar, ilmahaad u sabar, qurbaa la jooga, reer kale tegaya ma fiicno, sabar sabar sabar. Dhib badanaa marka imaaday gabdhihii, waa run dhibaato badanaa haysta, wiilashiina muu ogo. Dhib kasta oo dhaca gabdhihii dusha laga saaraya, haweenka way kibreenaan leeyahay. Marka waxaan idin leeyahay walaashin Ayaan Luul, hadal badan wax ma taraa, isku soo duceyno. Gabadhaas yarra iigu soo duceeya, wixii tala aad siinaysiin hoos ugu soo reeba. Waxaan idin leeyahay salaamu calaykum
Warkawan ka maqsuudila murugadan qabe, hooyoy macaan, muuqaagu igama yidhila dhibtan soo mare, hooyoy macaan. Intaan ka maqnahay waan mahagane, manfaciya hurdada wayska maanace, hooyoy macaan.